Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen arday wax ka baratay dugsiga sare ee Almacaarif oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, aqoon-yahano iyo waalidiin. Intii ay socotay xafladda ayaa lagu soo bandhigay majaajilo, dhaantooyin iyo bakhtiya nasiib lagu bixinayay abaalmarino qaali ah. Ardaydan qalin bedelanaysa ayaa ahaa dufcaddii 12aad ee ka qalin jibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almacaarif. Al Ustaad Maxamuud Macalin Maxamed ayaa ugu horeyn dahfuray munaasabadaasi.
Waxaan kaloo rabaa inaan hambaliyeeyo ardayda dhowr iyo toban sano soo wada waxbarashadooda ee maanta u taagan qaybtii ugu dambeysay ee dugsiga sare ee xafladooda halka ay qabsanayeen. Waxaan rabaa ayagana inuu hambaliya, insha Allah. Waxaan rabaa marka, insha Allahu, kelmadeyda waa un soo dhaweyn bis, wax kale maaha. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa martida qiyimka ee ajiibtay u yeeritaankeenii, iyadoo waqtigoodii qaaliga ay noo soo huray, ayadoon ognahay maanta maalin khamiis ah oo aakhir isbuuc ay tahay oo maalin qaaliga aan leeli karna ay tahay. Waxaan rabaa inaan idinkii mahad celiyo sida qiyimka ah ee aad noo ajiibteen. Waad ku mahadsantihiin, ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo, insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir oo ah boorka jaamacadda Golden University, Khaliif Maxamed Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka public relation ee jaamacadda Horseed International University iyo Zakariya Carab Diiriye oo ah gudoomiyaha hay-adda horumarinta bulshada Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay maamulka iskuulka Almacaarif doorka ay ka qaateen kobcinta iyo tayeenta waxbarashada dalka.
Wanaagsan iyo ardayda ka soo baxday jaamacadda Golden wax ka barata waa ardayda ugu wanaagsan dhanka marka la fiirinayo akhlaaqda iyo aadaabta. Runaantii waxaan ammaantaas iyo bogaadintaas iska leh maamulkii iyo waalidiintii dhexda u xirtay in ardayda sidaas u wanaagsan ay soo saaraan. Waxaan leeyahay marka runtii waxaad gaarteen guul kamida guulaha oo aad u wanaagsan in lagu hambaliyeeyo dhanka marka la fiirinayo akhlaaqda iyo aadaabta. Runaantii waxaan ammaantaas iyo bogaadintaas iska leh maamulkii iyo waalidiintii dhexda u xirtay in ardayda sidaas u wanaagsan ay soo saaraan. Waxaan leeyahay marka runtii waxaad gaarteen guul kamida guulaha oo aad u wanaagsan in lagu hambaliyeeyo.
Waalidiinta sharafta badan oo soo tarbiyeeyey, kusoo tarbiyeeyey owlaadooda tarbiye wanaagsan, iyo maamulayaasha wanaagga badan ee ka taliya maamula iskuulaadka Almacaarif. Waxaan leeyahay shicaar aan rabo inaan u hadiyeeyo Madarasat Almacaarif. Waxaan leeyahay: madarasatun raa'icatun fi majaali tacliim wa tarbiyat alislaamiya. Waa madarasa ku wanaag badan, ku fiican dhan walba, xagga aqoonta iyo xagga waxbarashada iyo xagga cilmiga intaba ku wanaag badan. Marka madarasada waa madarasatun raa'icatun fi majaali tacliim watarbiyat alislaamiya.
Marka waa soo dhawaada. Waxaan ku mahadcelinayaa koowaad ee iskuulka Almacaarif Primary Secondary School, maamulaha Maxamed Cabdullaahi Jaale, sidoo kale ardaydii soo qalinjibisay nasiib u yeelatay maanta inay ku tahay xafladan aadka u quruxda badan, jiilkii soo baxay oo soo dhabar adeegay waa dareemi karaa dad aniga lamid soo qalinjibiyeen, farxadna dareemaya. Aniga waxaan rajeynaya, insha Allah, sanadka dambe inaan iskuulka Almacaarif aan kusoo qalinjibiyo.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray maamulaha iskuulka Almacaarif iyo sidoo kale Sheekh Aadan Ibraahim oo ah madaxa waxbarashada iskuulkaasi.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno keliya waalidiinta iyo marti sharaf kaleento kulli dhammaantiin, xafladdan maanta aad noogu imaateen waa xafladdii rootiiniga ahayd ee sanad walba aan qabsan jirnay waaye. Markii xilligan la gaaro oo ay arday noo qalanjebinayaan aan qabsan jirnay, oo ardaas naga qalanjebinaysa aan kusii macsalaamayn jirnay, sanadka cusubna aan ku soo dhoweyn jirnay oo caadiga noo ahayd ayay tahay. Marka sanadba waxay noo leedahay dhadhan cusub iyo aragti cusub iyo macno cusub ay runtii noo leedahay, waayo dadka qalin jebinaya waa cusub yihiin, dadka hadda form four soo noqonaya waa cusub yihiin, dadka imaanaya waa cusub yihiin, meesha loo qabanaya waa cusub tahay. Marka runtii sanad waxay noo leedahay dhadhan iyo macaan gooniya ayay noo leedahay. Marka waxaan leenahay, yacni, Allaha ka dhigo mid barakaysan oo hadafkii laga lahaa lagu gaaro Allaha ka dhigo. Waxaan ka rabaa inaan sheego oon xasuusiyo ardayda qalin jebinayso sidii liidiin sheegay, Marxaladaad soo dhaafteen, marxaladaad gelaysiin insha Allahu tacaala. Marxaladahasaad gelaysaan u diyaargarooba, himma iyo dareen iyo fikir saliime ku qaabil insha Allahu tacaala. Taasaan kula dardaarmaya oo idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Midda xigta waxaan rabnaa inaan idhahno kuwa hadda soo socdana, kuwaan hadda qalin jabinayo soo tigsada ay adinkana saas ayaan leenahay, oo kuwaan meesha marin kasii ficnaada oo kasii ranada ayaan leenahay insha Allahu tacaala.
Ardayga haddii uu doono kuliyadda asaga uu galaaya ama facultyga as rabo inuu daraaseeya, hadduu doonayo, maxaa la gudboon oo ardayga uu samayna? Waxaa la gudboon awalan qayim nafsaka, naftaada horta qiimey, adiga isqiimeey marka ugu horraysa, oo waxaad isu qiimaysaa maxaad ku fiican tahay, maxaana awooddaada ay tood ka bixi kartaa. Marka maxaad ku fiican tahay? Ma dhaqaalahaad ku fiican tahay? Ma waxaad ku fiican tahay markaad waxa weeye handasaad ku fiican tahay? Ma beerahaad ku fiican tahay? Ma waxa caafimaad miyaa? Ma markaad waxa weeye markaad intee markaad adiga awooddaada xaggay la eg tahay oo adiga aad ka bixi kartaa? Ardayga waxaa la rabaa inuu isqiimeeyo marka ugu horraysa, awooddaada iyo qudradaada isku qiimeey. Marka ugu horraysa adiga isqiimeey. Waxaan aragnay arday badan oo arrinkaas sababtiis ku fashilintay, ayagoon awood lahayn, dhaqaalihii beeska marka u fadhinin ay waxay doorteen kuliyaad qaali ayay doorteen. Hal sano markay joogaan ama 2 sano ay joogaan ayay ku wada fashilmeen, waa la wadi way dhaqaalo darteed. Marka labadaa nuqda muhiim ugu ah. Marka hore adiga isqiimeey, waxaad qiimaysaa haddana dhaqaalaha oo markaad qoyskaada ama dakhligaada adiga ad heli kartadna, taana markaad qiimaha markaad fiirido. Waxaa kaloo oo saddexaad oo aad u qiimaysaa, ha fiirinin hebel iyo hebel iyo hebello kale iyo ayaa kulliyad hebel dooratay ha dhihin. Takhasusaadka waddanka faa'iidada u leh oona yar oo dadka ay aad u dooranin oo aad u yar in ihtimaamka aad siisinna waa idinkula talinaya. Haddii takhasus laga batay aad adig kasii daba gashid oo hebelaa galay, hebelaa galay, ad marka u gashid, wax faa'iidooyin keenaysa male.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.